Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan soo dhowaada. Qodobada maanta aan idiin hayno ee halkan aan ku falanqeyn doono ayaa waxaa qeyb ka noqon doono kulankii maanta la filayey in golaha baarlamanka ay yeeshaan, islamarkaasina lagu ansixiyo ra-iisul wasaaraha dalka oo dibdhac u yimid. Haddaba sababaha keenay dibdhacaasi waynu ka hadli doonaa. Kursigii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo isaga laftiisa baarlamanka horyaalo, wixii laga sameyn lahaana halkaasi halkan ayaan ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa uu sheegay in qaadka Kenya ka imaanayo inaan Soomaaliya la geyn doonin, isaga oo shuruud ku xiray. Sidoo kale waxaa shaki weyn dheliyey safarka Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka dibaddiisa ku maqan yahay, weliba Imaaraadka Carabta, iyo weliba safarro qarsoodi ah oo la sheegayo inuu ku aaday gobollo amaba wadamo deris la ah Imaaraadka Carabta. Barnaamijka waxayna falanqeyn doono saaxiibkay Gooni oo arrimahaasina si weyn ula socday. Gooni, marka hore soo dhawow. Marka labaad, waxaa maanta loo ballansanaa in la qaato kulan kaasi oo lagu ansixin rabay ra-iisul wasaaraha hadda cusub ee dhowaan la magacaabay. Kulankii maanta ma qabsoomin oo dibdhaca ku yimid. Dibdhacaasi maxaa keenay?
Cukaash, waa mahadsan tahay. Kulanka maanta dib waxaa u dhigay maadaama labada mas-uul ugu sarreysa dalka ay waddanka ka maqan yihiin, waddankan ay mas-uul ka tahay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka golaha shacabka. Marka waxaa lahay madaxweynihii oo maqan iyo guddoomiye baarlamaanka oo maqan lama marsiin karo baarlamaanka federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Marka waxaa lalahay waa in la sugaa labada midkood, waa ina waddanka soo gaara. Siiba Aadan Madoobe aad ayay muhiim u tahay. Marka xildhibaanada golaha shacabka kulanka hoostaas ayuu ku baaqday. Sheekh Aadan Maxamed Nuurna weli wuxuu ku sugan yahay magaalada Nairobi, inkastoo la rajeynaya maanta inuu bixi doono oo wadanka ku laaban doono. Midda kaleeto, Xasan Sheekh Maxamuudna weli Imaaraadka ayuu ku maqan yahay. 2 maalin ayaa lagu ballamay, haddana 3 maalin 4 maalin oo sii maraya. Marka waxaa leeyahay ma suuragelayso in maanta la qaado. Marka saas ayuu ku baaqday. Xildhibaano fara badanna waxaa la sheegay inay waddanka Kenya naftikooda ku maqan yihiin oo safaro kale ay jiraan.
Laakiin xogaha kale ee soo baxay waxay tilmaamayaan in ay dhaheen maadaama nabad iyo nolol ay isticmaali jireen maalinka Arbacada, ka wareega oo maalinka la qaata.
Waa war kale, taasaa wax kale eba. Marka arbacaley haddii laga wareegsaday oo nabadii nool la isticmaali jirta, arbacaley haddii laga wareegsaday, maxaa laga dhigaa? Khamiisley mise sabdiley laga dhigaa? Maxaa laga dhigi doonaa? Taasaa isweydiinay.
Maya, khamiis wey, Khamiisley wey.
Khamiisley miya? Marka khamiis dan baan dhehaynaa, beri kama gaarayan umalaya.
Laakiin maanta haddii uu gaaro Aadamadow way noqon doontaa, soo maha in la qabto?
Waa dhici karta, waa dhici karta haddii khamiisley isku bedelaan. Marka wax badanaa laga filin karaa. Baarlamaanka Federaalka Soomaliya waxaa la rajeynaya inuu ansixiyo Xamse Cabdi Barre. Ra'iisul wasaarihii ugu kalsoonida badnaa wuxuu ahaa ninka la yidhaha Xasan Cali Kheyre. Ninka labaad asagana wuxuu noqon doonaa Xamse Cabdi Barre, sidaan warar ku helayno. Marka beri haddaan laga dhigin, sabdiga in laga dhigi doono ay u badan tahay, Cukaash.
Safarka madaxweynaha waqti dheer buu qaatay, waana xilligii la filayay inuu soo noqdo shalay bay ahayd, ma soo noqon oo mataqanaa wuu kusii darsaday. Kulankaasi ama maqnaanshaha madaxweynaha dalka uu intaas ka maqan yahay maxaa keenay?
Wallaahi Cukaasho, dadka horta warar fara badan isla wareegayaan. Marka dadka qaarkood ba waxay leeyihin Israa'iil u aada ninkii maba joogaba, qaarkoodna waxay leeyihin weli meesha ku sugan yahay, inuu safar kusoo laabtana war rabaa, inuu Kenya aadana war rabaa. Marka Xasan Maxamuud 2 maalin ayay Villa Soomaaliya shaacisay beejkooda rasmiga ay kusoo qoray in 2 maalin madaxweynaha ku joogi doono Isutagga Imaaraadka Carabta, laakiin hadda waa maalintii afraad. Marka waxyaaba badan ayaa laisweydiinayaa. Dadka qaarkoodna waxay leeyihin ninkaas maba soo socdo, howlo badana u yaallo. Marka shaki fara badan ayay ka muujinayaan sababta oo Imaaraadka ugu baaqday. Marka wax walbana way dhici karaan, Cukaashow.
Mulkiilihii dowladda, safiirka Imaaraadka Carabta oo in badan mataqaanaa xilligii Xasan la doortay aad mataqaanaa uga dhamaan waayey guddoomiyaha baarlamaanka iyo Xasan dhexdooda, ma la dhihi karaa mataqaanaa waxyaala waaweyn baa jira oo Imaaraadka mataqaanaa ay Soomaaliya uga baahan tahay oo Xasan la marin rabo?
Horta saas waaye, dowladaha adduunka o dhan Soomaaliya waxbay ugu baahan yihiin. Marka Imaaraadka 5ta sano oo lasoo dhaafay, maadaama siyaasadda Soomaaliya ka soomneed oo dowladda Qatar ay ku amartaagleynaysay, waxaa laisleeyahay hadda dowladda Qatar maadaama meesha ay ka riixdeen, waxaa laisleeyahay Imaaraadka wax badan ayay soo bandhigi doonaan. Marka dana fara badanna way ka leeyihiin, laakiin Imaaraadka waxaa lagu sheegaa inaysan danta ay ka leeyihiin iyo wax qabadkooda Soomaaliya inay danta ay leeyihiin ay ka badan tahay 100 jeer. Marka waxaa la isweydiinayaa Imaaraadku maxay intaas Xasan Maxamuud u haystaan, maxaa wararoo meesha lagu qarinayaa, maxaa shirka meesha ka socda muxuu yahay, maxaa isheeg. Inkastoo dadka qaar ay sheegayaan shirkadda DP World in loo raadinayo meelo xeebaha Soomaaliya ay ka rabto iyo deegaano fara badan inay rabto meesha waata laga ceeriyay Soomaaliya. Marka shirkadaas DP World ayaa ugu badan wax pressure keenayo, aad ayayna u raadinaya bees ay ka helaan Soomaaliya.
Guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe waraysi uu bixiyey waxa uu ku sheegay in kursiga Fahad Yaasiin iyo midka Mahad Salaad oo labada mataqaana NISA midna usoo shaqeey midna hadda u shaqeynayo in go-aan laga gaari doono. Go-aankaasi muxuu yahay?
Horta Mahad Salaad kursigiisa meesha uu ka bixi doonaa. Mar haddii oo qofka oo taliyaha NISA uu noqdo, baarlamaanka ma sii hayn karo. Marka inta badan waxaa waaye lama ogolo Ninka kursigaas, ninka la yihahdo Mahad Salaad, meeshuu ka bixi doonaa, baarlamaankana way ka hadli doonaan. Midda labaad, waxaa laga yaabaa in go'aan laga gaaro asagana kursiga, sida Aadan Madow oo noo sheegay, kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in la dhihi doono tartanka ha lagu laabto iyo in la fasaxi doono lama ogo. Marka Fahad Yaasiin hadda kursiga haddii la fasaxo ma soo laabanaa, maadaama oo maalin dhaweeto dhiiqo fara badan oo sheego oo wax badan oo fatahay, ma imaan doonaa? Oo haddii ba la dhaho xildhibaanimada waa lagu siiyey, waddanka ma ku soo laaban doonaa? Taas naftigeeda isweydiin ay u baahan tahay. Mahad Salaadana NISA ka ah madax, marka taas naftigeeda isweydiin mudan. Marka waxaan is leeyahay haddii Fahad Yaasiin kursiga loo fasax xataa inuu iska dhaafi doono, sababtoo hadduu Soomaaliya ku soo laabto isagoon power lahayn, waad dareemi kartaa Cukaasha meesha wax ka dhalan karo. Marka Fahad Yaasiin nafsadiisa inuu baqi doono oosan waddanka ku soo laaban doonin ay ila tahay.
Sidoo kale waraysigaasi waxaa ka mid ahaa ama qeyb ka ahaa in uu yiri xasaanadda inta badan ee xildhibaanadu ay ku gabadaan, haddii xildhibaanku dembi uu geysto, sidii Mahad Salaad horey loogu eedeynayay, in ay jirto shuruuc dastuurka uu qorayo iyo tillaabo laga qaadi karo. Marka xildhibaanku haddii uu dembi geysto shuruuc qabanayso yaa jirtaaba kuwada miya?
Maya, saas waayeba, saas waaye. Hadduu xildhibaanka oo dembi geysto, fasax ma aha. Xildhibaanka dembiyaa geysatay ama qofaa dishay, iska tag ma ah, taas lama ogola. Hadduu asagoo xildhibaan ah ama asagoo wasiir ah ama asagoo xil haya haddii uu sameeyo qalad oo galo ama dembi oo galo, kiiska dembigana waa u gooni, kiiska xasanadiisana waa gooni. Marka sharci waaye in qofkaas la soo taago maxkamadda in dembigiisana lagu qaado. Marka Fahad Yaasiin wuu og yahay sharcigan, wax badan oo ka akhristay. Marka waxaan u maleynayaa inay taas meesha ay ku jirto, Cukaash.
Hadalka Sheekh Aadan baan weli daba taagannahay. Waxaa ku jirtay qaadka Kenya in aan Soomaaliya la geen doonin si toos ah ilaa shuruud asaga uu ku xiray. Shuruuddaas marka maxay noqon doontaa?
Okay Cukaash, qaadka horta wadahadal ka socon doono oo la rajeynayo in isbuucan ilaa bish shanteeda la fasaxa la dhahay, isbuucan wadahadal ayaa dhici doono, heshiisyo fara badan ayaa la saxiixi doona haddii Xasan Maxamuud soo gaaro waddanka Kenya. Laakiin waxaa leeyahay gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madow wuxuu leeyahay heshiis kasta oo dowladda ay gasho ama xukuumaddu ay gasho waa qasab in baarlamaanka federaalka la horgeeyo. Markii la horgeeyona la ansixiyo, markaas ayuu ansax yahay, saas ayuu ku hirgelayaa. Laakiin haddii aysan wax meesha aysan ka jirin, sharcidiyaasha aan la horgeynin, suuragal maaha in qaadka la geeyo Soomaaliya. Marka wuxuu leeyahay haddii heshiis kastoo la saxiixo waa in kow baarlamaanka la horkeeno, markii la horkeeno oo la ansixiyo saas ayuu ku dhaqan galaya. Haddii laakiin oo la horkeeni waayo, dhaqan ma dhaqan galayo, waana isheeg sharci ayuu leeyahay Sheekh Aadan Madoobe. Marka waxaan umalaynaya saxiixyada iyo heshiisyada meesha ka dhici doono, waxaan umalaynaya in naftigeeda inuu culeys daba taagan yahay, ay u baahan yihiin baarlamaanka federaalka Soomaaliya in ay isheeg ansixiyaan. Marka Cukaasho, waxaan umalaynaa taas waa sax, war cad waay.
Waxaa meesha ku jirta Sheekh Aadan Madoobe sidii lagu yaqaanay mooshin iyo mataqana la saxiiba, haddana waxaa la sheegay in la abaabulayo mooshin madaxweynaha ka dhan ah. Marka soo Xasan Sheekh iyo Aadan Madoobe see kuwada shaqeyn doonaan?
Wallaahi waaba la yaaba, madaxweynihii 2 bil jira haddii mooshin laga keenayo waa culeysba sooma, taasaa wax kale ahba. Marka haddii la tahay, haddii la yeelayo Xasan Sheekh Maxamuud laba isheeg 2 bilood aan joogin haddii laga keeno mooshin xilkana laga tuurayo, waa wax kale oo nagu cusub. Sheekh Aadan Madoobe waa run, waa nin saaxiib u ah mooshinada, laakiin hadda ilama ahan in waqtigan hadda xaadirka ah inuu mooshin inta ka keeno Xasan Sheekh Maxamuud xil ka qaadi doono ilama aha, sababtoo Soomaaliya deg degaas faraha badanna laguma baran. Xukuumaddana sida sharciga oo qabo horta 90 maalmood waa in la siiyaa, waxqabadkeedana la tijaabiyaa ilaa 3 bilood. Markuu 90 maalmood u dhammaato, qaladaadkii wixii ku dhacdo iyo la xisaabtan markaas ayuu imaan karaa. Laakiin 90-ka maalmood ugu horeeyo fursad ayaa la siiyaa dowladaha sida sharciga iyo nidaamka dowladnimada Soomaaliya la arki jiray. Marka u malaymaa in hadda lagu degdegayo, Cukaash, taas.
Laakiin isaga wuxuu sii raaciyey markii wareysiisa uu bixinayay in qof kasta oo hadduu madaxweyne noqdo baakin noqdaba, haddii mataqaana uu dastuurka qayb ka mid uu khilaafo, in mooshin laga keenayo oo mataqaana dee xilkiisa uu ku waayi doono.
Waa sax, laakiin Laakiin waa sax, haddii qalad hadda lagu haayo Xasan Maxamuud oo hadda kiis lagu haayo, mooshin waa la geenaa.
Oo shaqadiisa uu qabsanayo.
Marka waxaa laga yaabaa sidii hore u dhici jirtay waagii Sheekh Aadan Madow oo joogay, mooshin beena inta la diyaariya xoogaa lacag la kala cuni jiray. Marka haddii hadda ay dowladdu baahan tahay, xildhibaanada lacagta ay ka baxday, macal guddoomiye ka qarashaad ka baxay asa naftikiisa oo baahi ay jirto, waa dhici kartaa in mooshin la iska kala tuuro oo xoogaa lacagna la cuno, waa dhici kartaa. Laakiin u malay maayo hadda saan deg degan in laga yeeli doono mooshin ay keenaan.
Waa mahadsan tahay Gooni. Daawadayaal, muuqaalka sii shargaray, asxaabtiina la wadaaga, aad baadna u mahadsantihiin.